Annagu isbeddelaan rabnaa, markasta isbeddelaan rabnaa, maaha inuu qof kursiga iska joogo ma rabno. Annaga Xasan Sheekh 4 sano meeshan joogo, wax oo hadda gaaroo noo qabtaan ana saaka Xasan waxaasuu noo qabtay.
Qarannimo Soomaaliyeed oo taam ah ayay mucaaradku rabaa, Shariif rabaa, Xasan Cali Khayr rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur rabaa, Rooble rabaa, Deni rabaa.
Hadda ninka hogaaminaya ee shirka, madaxweyne Deni oo Imaaraadka wakiilka iyo madaxweynaha ninka la yidhahdaa sirdoonka Kenya ninka u sarreeya oo wakiil u ah Etoobiya iyo Kenya meesha jooga, amarkoodaa la qaadanayay. Dadka kalena iska tagayaal la martiqaaday ahaayeen.
Waxaa magaalada Kismaayo xalay lagu soo gebagabeeyey shirweynaha aayakatashiga Soomaaliya oo ay soo qabanqaabiyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan ayaa laga soo saaray 17 qodob, kuwaasi oo fariimo iyo digniino loogu diray madaxweynaha haatan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shirweynahaasi ka soo baxay qodobo gaaraya 17 qodob, kuwaasi oo inta badan fariimo iyo digniino loogu diray madaxweynaha xilkiisu uu gabagabada sii marayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay qaban doonaan doorasho barbar socota Villa Soomaaliya haddii la dhagaysan waayo aragtiyadooda iyo sidoo kale 17-ka qodob ay ka soo saareen shirweynahooda.
Aragti ahaan inaan mucaaradka aan nimankaas Kismaayo ku shira aan kool aan geliyo oo dowladda saxan aan dhahana ma jecli, dowladda inaa ayada naftirkeeda aan ceebeeyana ma jecli, laakiin xaq waxay u leeyihiin in haddii la dhegaysan waayo, siyaasadda dalka laga howlgeli waayo, go'aan midaysan inay ka qaataan xaqay u leeyihiin. Waayo dalka Soomaaliya waa dad lagu maxaan ku rahdaa la wada leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheikh horta waxaa looga baahan yahay in uu nimankaas wada hadal la furo oo baasha uu go'aan dhexda uu soo dhigo oo maxaan ku rahaa ilaan magaalada Muqdisho ma aha Soomaaliya, niman maamul goboleedyo Jubbaland iyo Puntland waa niman maamul goboleedyo, mucaaradka kaleeto Muqdisho joogo waa niman miisaan ku leh, madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal ah, inuu dhegeysto talada dhexda oo soo dhigo oo kala wada hadlo.
Doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joojin waayo muddo bil gudaheeda oo kalfadhi laiskugu iman waayo, in iyagu doorasho gaara qabsan doonaan, halkaana nidaam iyo habdhismeed cusub lagu soo dabaali doono. Waa midda kale, waxaa ka soo baxay qodobada madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baa talooyin la siinaayey, shacbiga Soomaaliyeedna turaale ayay siinayeen. Marka annagu aad iyo aad baanu haddaanu aqoon-yahankii iyo siyaasiyiintii nahay iyo indheergaradkiiba nahay, aad iyo aad baanu ugu damqanaynaa, aad iyo aad bay noo damqaysaa. Dalkan iyo dadkan wuxuu rabaa doorasho Soomaali Muqdisho oo dhani u dhan tahay, xisbiyadu u dhan yihiin, murashax wariba si xornimo leh ra'yigiisa iyo taladiisa u dhiiban karo. Dalkan iyo dadkan iyo dadkan iyo dowlad dhiska Soomaaliyana waxa weeyaan meel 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 mari kara. Marka walaalayaal, sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Qarannimo Soomaaliyeed oo taam ah ayay mucaaradku rabaa, Shariif rabaa, Xasan Cali Khayr rabaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur rabaa, Rooble rabaa, Deni rabaa.
Mucaaradka walaal waa la dhegaysanayaa. Jasiiray deganaayeen, maalin walba waa ku shiraayeen, maalin walba baaq bay ka soo saarayeen, cid hor taagneed ma jirin. Meesha waxaa isugu yeeray waa hadda ninka hogaaminaya ee shirka, madaxweyne Deni oo Imaaraadka wakiilka iyo madaxweynaha ninka la yidhahdaa sirdoonka Kenya ninka u sarreeya oo wakiil u ah Etoobiya iyo Kenya meesha jooga, amarkoodaa la qaadanayay. Dadka kalena iska tagayaal la martiqaaday ahaayeen. Sidaa aaweed wax ummad Soomaaliyeed dantooda kama soo socoto. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ha isku tashtaan, dowladnimada iyo kala dambayntana ha la ilaaliyaan leeyahay. Dowladda adeer waxaa ugu aadan arrinkaas dowladda waxaa ugu aadan in si dadkaas ummadda Soomaaliyeed barin habaabinaya oo waan lala dhegaysan waayey leh loo runta loogu sheego oo ummaddana u arkaan waxaa jira in dadkaa loo yeero, la martiqaado, gogol loo fidiyo, wax xur ah oo ay ku hadli karaan oo ayaga mas-uul ka yihiin ay ka hadlaan, Soomaalidu u dhan tahay, dowladdana ay gar dhigato, mucaaradkana uu gar dhigto.
Waa u qasban yahay haddii madaxweynuhu dhegaysan waayo oo waxgaradka waxa u dhegaysan waayo, doorasho in la qabsada waa loo qasban yahay. Waddanku doorashu maraya, xilligiis inuu dhaafo lama rabo. Nidaamkii hore oo Farmaajo laga diidu taagan yahay, maantana Xasan Sheekh laga yeeli maayo. Annagu isbeddelaan rabnaa, markasta isbeddelaan rabnaa, maaha inuu qof kursiga iska joogo ma rabno. Annaga Xasan Sheekh 4 sano meeshan joogo, wax oo hadda gaaroo noo qabtaan ana saaka Xasan waxaasuu noo qabtay ee aan ku daysanno, ammaanaa laga arkaa, wax kale lagama arko. Koronto nagalama dhaafin, iskuul nagalama dhaafin, isbitaal nagalama dhaafin, waddo nagalama dhaafin, intaba waa ku dhibana. Ka yimaadaha hadda soo socdana waa ku dhibana. Marka kii hore intuu ii joogi lahaa, bal midkaan kale ha joogo. Wax annaga danta dalka iyo danka Islaamka ka shaqaynayo madana ma jirto.
Midkaan hadduu wax dhaqaajiyey oo amniga keenay, soo lagama yaabo haddii la sii daayo in waxyaabo kaloo la hagaajiyo?
Horta abaaye, amniga 4 sano ninkaanu joogo, amniga hal qodob madaxweynaha Xashi qabtana amniga laga arkaa. Dadkan shacabka Muqdisho ku nool korontay u baahnaayeen, biyay u baahnaayeen, caafimaad u baahnaayeen, wadooyin u baahnaayeen, shaqo abuur u baahnaayeen. Wuxuu maanta Xashi ka qabta lama arko. Saaka qofka isbitaal Banaadir ugu yara waa arkaysa oo hooyooyinka dhallaanka barxaddiisa inuu maamo ku umulayso waa arkaysa, wax laga qaban waayo. Caafimaadku saasuu ka yahay. Meel saaka cunug inta la wado iskuul la geeyo ka soo dhiganaa ma jiro, jaamacad ma jirto. Kii dhulkeedaa laga meeshii wax laga dhisi lahaa koodii laga sii qaadooyaaba.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.